Ugu hambalyeynayaa dhallinyarada ka qalin jebisay koorasyadii kombiyuutarada iyo aaladda casriga ah ee iminka. Berigaanu wax baranaynay annagu, dad qofku wuxuu wax ku baran jiray qalinka intuu saa u dhigo maskaxdu ku hayn jiray. Iminka qofka maskaxdiisa iyo indhihiisu way kala horeeyaan. Waxaa laga yaabaa ilmo yaroo guriga jooga baad arkaysaa, yaroo dee meel jaafar jiray wuxuu ahaa maska yare la ciyaare ee geymka ah ayuu moobilkii oo dhan saa ugu xardhe xardhe xadho. Haddaad anigu wax macnaha waad la yaabaysaa, kolleyba garash ahaan dee waa 4 jir oo maskax weyn ma leh, laakiin indhihiisaa ka horeeya, maskaxdiisii ma wada socdaan iyo dareenkuna waa inuu wada socdaan. Tiknolojiyadu dhibaatada ay leedahay weeye yeelkadeedii. Haddana qayrkaa wuxuu qabo qosolkaa ku dhan inaynu la qalin jibino, yaani halkaa inagu harowsan waa loo baahan yahay. Iskuulka sare iminkaa guddoomiyaha u sheegayey, hay-ad baa timi wasaaradda waxbarashada, markaa 49 iskuul bay dib habeyn ku sameynaysaa, waan ku daray. Waxaa laga yaabaa waatan abaaruhu jiraan, hay-adda Save Children waxay samaysay barnaamij la yidhaaho emergency feeding oo carruurta la siinayo buskul, subaxii quraacdii buskul iyo waxyaabaa inay nafaqada hagaajiya iyo sharaab. Markaa waxaanu ku doodnay in sekandariyada lagu daro. Iminka dee Somalilandu maaha sidii hore, dad waaweyn maaha, caruur yaryaroo 13 jir iyo 14 jira baa kala baanu ku niri, waana laga aqbalay. Afarteeda sekandarina way ku jiraan haddii wax la helo. Haddii meel kaloo ka bashaarsan la arkana, dowladda waxeedu waxay ku xun yihiin inta la yidhaaho sekandariga Arabsiyo laba galaasa loo dhiso ayaa la arkayaa iskuul primary oo geed hoostii fadhiya. Maymay labadii sekandariga waa la qaadaya, deetana halkaa laga dhisay. Marka waxaa dowladda had iyo goor baahidu waxay eegtaa indhaha hortooda wixii ku dhacaa. Marka insha Allah halkaana khayr baynu ka rajaynaynaa. Save Children Warsaba soo lama shaqayn jirin sanadihii hore, sanadka way ku jirtaa 40 sano soo socota. Hal sekandari baa inoo soo biiray oo Agabar ah, sekandariyadii dowladda ee markaa kolley degma ahaan Fadxiya annaga xaggeega maayarka habeen dhow baa isku qaraxnay. Wuxuu yidhi maanaa laba degmo isku mid ahayno. Waxaan ku dhaha annaga inantu iskuullada inoo qaabisanta, degmada maahe, iskuullada xuduudba male baan ku yidhi. Markaa haddii Alla idmo saasay inoo noqonaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa tan waa ku baasteena, tan ku xigtana inaad ku baastaan. Berigii wax la baranayay anagu waxaan waxu baran jiray, anigu markaan anigu iska hadlo waxaan soo jiray yaanad TB qaadino xamaal noqon, ama aanad dhuxul iyo dhir garaacin, ama aanad muqdhaal ka shaqayn uskag midho noqon ayaan waxu baranayay. Waxaan wax ku baranaynay Xamar. Hooyaday iyo aabahayna Burcay deganaayeen. Busaaradda iyo aradka iyo dhibaatada meeshaa taala iyo qof yaroo aan joogin meelahoodii. Waan xasuustaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee ka horreeyey aadanka iminka haya, Yuusuf baa loodhan jiray. Yuusuf ayaa maalina lagu qabtay labada iyadoo intaanu iska habsaanay sariirtii iska jiifnay. Waxaa lalagu maxaa qabanaysa? Waxaanu ku niri ardayda reer waqooyi bay u badan yihiin, kuwa halka degeyo sanduuqay muqmada ugu jiraano maalin walba laba ilaaliyo oo halka jaamacadda aan tegin. Bad baanu ku gallay, sanaaduuqdii baa la wada furay, qaar baa laga helay, oyooy allakii waa nala xidhay. Marka waxaan uga jeedaa guulaa laydinku dhigayaa af Ingiriisi form 1 iyo form 2 iyo form 3 idinkoo aan hadda ama gaadhay ama aan gaadhin baa combyuutarka ka qalin jebinaysa. Combyuutar anigu markaan shaqaale noqday jaamacad ka baxay baan maqlay, gebigiisa ayaan arkay meel yaalaba combyuutar. Nimcadaa haysataan cidima haysato, haddaa garanaysaa nimcadaa haysataan cidima haysato. Dadkeena inka markaad caynkaa u eegto, mararka qaar baad soranaysaa habaarku wuxuu kaga yimi dhibaatada haysataa. Horta dhibaato muuqata iminka oo ina haysataa ma jiro. Dadku waxay leeyihiin laydinma ictiraafsan. Ictiraaf maxaa uga baahana? Wax siyaasiyiintu caqli xumada waad la yaabaysaa. Dhowr meelood baan kaga hadlo, kolle waxaan umalaynaya weyla ciloobaya, laakiin ictiraaf uma baahnin inagu haddaynu reer Somaliland nahay oo aynu reer Arabsiya nahay oo aynu bahdii waxbarashada nahay. Ictiraaf waxa ku inaga khuseeya innaga waxaa ina khuseysa inaynu waxbarashadii barano, shaqada markaynu ka baxno iskuulka aynu waxbarasho, aynu shaqo helno, mushaar qaadano, inantu ay inay ku fiican raadsato, inanku inan ku fiican raadsado, Reer uu mustaqbal samaysto, meel uu ka ictiraaf maxaa la yidhaha? Waa wax madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo haysta. Dadkii makhaayadaha ku qaylaya baad arkaysa iyagoo kule ma ictiraaf baa la haysta. Waa ictiraafku muxuu hadaaye? Dadkii danta waa in la eego qof waliba baahidiisa iyo dantiisa. Haddii aynaan Ilaahay u mahadnaqin, cid kale u mahadnaqi mayno, CARE noo mahadnaqi mayno, Save Children noo mahadnaqi mayno, waxbana inay ku dhigin. Laakiin waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadalka waan badiyey, waxaan ku soo gebagabaynaya guul baan idin rajaynaya.